Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad, habdhowrayaashii, xogeyaha guud, xildhibaanada sharafta leh, mudana marwooyin, marka ugu horreysa waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, xilligii waxaynu joognaa salaadda, waxaan ku dadaali doonaa inaynu dedejinno soo jeedinteeda oo kooban. Waxaa maanta aanu idiin keennay ama idin hor keennay ya waxaan maanta idiin keennay ama idin hor keennayba sharcigii sharciyada. Waxaanu idin hor keennay akhrinta labaad ee sharcigii qarniga. Waxaa ogsoon tihiin 25kii sano ee u dambeeyey ee rubuc qarnigan 21aad doodda ugu weyn ee dunida taallaa in ay tahay argagixiso, fal argagixiso iyo yaa argagixiso ah. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada ay berriinsadeen xoogagga argagixisada iyo falalka ay maleegaan. Sharcigan maanta idin hor yaalla, hindis sharciyeedka akhrinta labaad oo idin hor yaalla oo dooddiisa ay idin geli doontaan, noociisu waa sharci ciqaab ah. Waxaa ka reeban arrimaha madaniga ah dhammaantood, sida xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka, xaqa abuuridda urur madani ah. Waxyaabahaasoo dhan dastuurka ayaa loo aadayaa iyo shuruucda kale ee madaniga ah. Sidoo kale waxaa kala soocan faldembiyeed iyo fal argagixiso. Fal argagixiso waxaa loo aadayaa ama lagu dhaqmayaa sharciyeedkan ina hor yaalla ee maanta akhristiisii labaad aynu u fadhino oo aan filayno inaydun si weyn uga qayb qaadan doontaan. Faldembiyeed iyo falalka ka dhashana waxay nagaga filan xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed. Marka waxa uu kala soocayaa faldembiyeed iyo fal argagixiso waxa ay kala yihiin. Waxa uu gaar u yahay falalka argagixisada, argagixisanimo iyo inuu qeexitaan ku sameeyo yaa argagixisaba. Haddaba yaa argagixiso ah? Waxaanu si weyn u dhegaysan doonaa doodiinna ku aadan haddii aad haysaan qeexitaan ku filan ama ka duwan sida uu hindisha sharciyeedkani u qeexayo oo aydun soo jeedinaysaan, ballaan isla meel dhigna yaa argagixisaa. Waxaan se anigu isleeyahay hindis sharciyeedkan oo khubaro caalami ah iyo kuwo Soomaaliyeedba ay ka soo shaqeeyeen oo kala duwanay, annaguna wixii ra'yi iyo fikir iyo aragti iyo waayo aragnimo ah aanu ku biirinay. Qodobkiisa saddexaad, faqradda koowaad ilaa toddobaad haddaad akhridaan, waxa ay qeexayaan oo si hufan runtii oo faahfaahsan u sharaxayaan argagixisanimo, ujeeddo argagixiso, urur ama koox argagixiso ah, argagixiye, fal argagixisanimo, dembi argagixiso iyo afkaar iyo ciqaab argagixiso ah. Haddaan in yar ku darsado, waxaanan filayaa in layga raalli ahaado haddii ay u muuqato, markii doodda yaa argagixisaha ay taagnayd horraantii qarnigan laga bilaabo Sebtembar 11, 2001, oo la yidhi yaa argagixisaha, dad buugaag ay qoreen dowlada ku sheegeen, barnaamij baa jira Raadiyo Hargeysa ka baxa. Anuu ilaa 82kii markaan dugsiga dhexe Axmed Gurey dhiganayay waan dhegeysan jiray barnaamijka. Waxaa la yidhaahdaa Martida Maanta iyo Muuse Cali Faruur. Waxa uu soo galaa labada oo shanla, maahmaah, gabay, halkudheg, odhaah, suugaanta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida ee gunta dheer ee guunka ah ayuu kaga hadlaa abwaan Muuse Cali Faruur. Ururada haweenka oo imika waa tahay haweenku u doodayeen xuquuqdooda, waana sax, iyo ururada bulshaduna qarnigii 21aad horraantiisii Soomaalida aad buu u dhex xulay ugana hana qaaday. Marka haweenkii xuquuqul insaanka iyo ururka haweenka hebelow, ururka haweenka hebla, ururka haweenka hebla ayaa isu tegey. Waxay yidhaahdeen yaa argagixiso ah waa tan qeexitaankeedii la la'yahaye, innagaa haynee barnaamijka Murtida Maanta Muuse Cali Faruur ha ka sheego. Way u yimaadeenoo wuxuu yidhi, Muusow, waxaanu kuu haynaa maanta qeexitaankii yaa argagixisaha. Waa aya buu yidhi. Waxay yidhahdeen, annagu markaanu eegnoo eegnay miyarada argagixiso ka weyn waanu weynay. Marka halkaasay iyagu ay intay isu tageen la xuleen. Haddii markaa aad haysaan qeexitaan aad ku fadhiisisaan oo xigmad iyo sharci ku dhisan, waanu soo dhowaynaynaa, waanu weelaynaynaa, waanuna idinka dhegaysanaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Qodobka saddex, iga raalli ahaada, Hadday miyeerooyin ku jiraan golaha, ha iga raalli ahaadaan, raalli baan ka bixinayaa. Qodobka saddexaad faqraddiisa 13aad waxaanu soomaaliyeynay ereyga aseendo oo ah dhulbeereed. Qodobka sagaalaad waxaanu ku kordhinay fal argagixiso ah, fal argagixiso oo ah qafaalasho iyo xoog ku haysasho qof ama dad. Qodobka 13aad ciqaabta iyo ganaaxaha waanu kordhinay. Faafinta been abuurka ah buu ka hadlaya. Marka haddii imanka qof uu kaa faafiyo been abuur oo yidhaha qofkaasi waa argagixisa ama waxaasu ka shaqaynaya, oo qof ka faafiyo, waxaanu idhi 1 sano ilaa 3 sano ayaa la ganaaxayaa, ayaa la xidhayaa, 10,000 ilaa 15,000 oo ganaaxana waa lagu dhufanayaa. Marka qodobka intiisa dambena dib ayaanu u siiqaynay. Qodobo badan ayaanu ku samaynay siiqo toosin iyo dib u eegis. Qodobka 15aad oo ka hadlayay shirqool sharci waxaanu ku bedelnay shirqool iyo abaabul dembi. Ma isdhegaysanaa? Habdhowraha Nuux, shirdaceedka naga daa ya. Qodobka 27aad faqradaha habba iyo ta waxa aan ku kordhinay oo la xidhiidha fal argagixiso ah. Qodobka 32aad kha muddada racfaanka waxa aan ka dhignay 30 cisho ama beri, 60 maalmood bay ahayd. Qodobka 34 kha qofka si khaldan loo asteeyo, waa in astayntabaa ku jirtaa qofka argagixisada ah. Marka qofka si khaldan loo asteeyo ee lagu caddeyn waayo, lagu khaldamo, waa inay dowladdu bixisaa magdhow ayaanu ku soo kordhinay. Qodobka 45 caddaynta markhaatiga khabiirka ah, oo inaad aragteen baa laga yaabaa, expert witness, markhaati khabiir ah oo aqoon u leh ereyada ayuu ka hadlayaa. Isagana ciwaanka waxaanu ka dhignay caddaynta markhaati khabiir ah, ama ha noqoto caafimaad ama tiknolojiyad ama sayniska dhinacyadiisa kala duwan. Qodobka 51 farqadda 2 waxaanu ku kordhinay xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo weliba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed habraaca loo maraayo caddaymaha aad buu u xoojinayaa ugana shaqaynayaa. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, doodiinna iyo hogotusaaleyntiinnu waa noo muhiim. Qeexitaankaan rabaa inaan idinku kordhiyo haddaad heshaanna, runtii qaarkood aan aada uga helay xeerka argagixisada ee Puntland oo uu Sanyare kusoo shaqeeyey. Waxyaabo badan baa Sanyare loo haystaa, ogaada. Sharcigan qeyb weyn buu ku lahaa. Haddaad heshaan ama waan idinla wadaagi karnaana. Argagixisanimadu waa falal dembiyeedyo ku salaysan kuna wajahan abuurid shaqaaqo loola jeedo argagixin iyo dilal dad oo leh ujeeddo siyaasadeed ama fikir, si ay u gaadhaan hadaf iyo higsanaan oo ku salaysan abuuridda xasilooni darro iyo burburin dowladnimo, nidaamka dowladnimo. Waxaa kaluu qeexayaa fal argagixiso, astaamo argagixiso iyo raad argagixiso. Marka waa isla eegi kartaan haddaad doontaan oo fikir buu idinka siinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudanayaal iyo marwooyin, hindisashaxeedkan doodiisa si hufan runtii uga qayb qaata. Annaguna waanu ururin doonaa. Waynu ka dheragsannahay dhibaatada ay nimankaasi inagu hayaan, ama niman iyo gabdha waxay doonaanba ha noqdaane Soomaali ku hayaan. Waxaan odhan lahaa ugu dambayntii, u hiili sharciga, u hiili qarannimada, u hiili dowladnimada, u hiili deegaankaaga, u hiili shacbweynaha Soomaaliyeed, u hiili naftaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.